Waxaa nasiib gareeyey labadaa qof ee maanta labadiiba nool yihiin. Haddii markii waraaqa laga helo Xasan Kayd, dee cirkaana lala tegi lahaa, bruuf baana lagu heli lahaa. Marka saasaa u dhacday baa la leeyahay. Deedna ina Caynashee la soo hadlay aniga. Ina Caynaan la soo hadlay, wuxuu leeyahay adeer, adeer, ninkii waa la horta isagii waa la dhaawacay, Cabdillahi Siciidna waa la dilay, nimanka yareer lagu soo diray ee Xamar ka yimi soo wada celi, soo wada qabo, igu soo sin. Waxaasuu ka hadlaya.
Marka ma oga miya inaad inqilaabka adna halkaad ka samaysay?
Ma oga, isagu wuxuu isleeyahay Cabdillahi kuma jiraba. Wallahi waxa war wadacwadacda iska daaya, iska daayna Caynasho oo wadacwadacda intaanu lahayn, war dulmiga ha laga daayo dadka. Waad ogeyd. Iminkana halkan aad leedahay la soo qaba, anaaba nimanka u komandara, anaa wata meesha. Ee haddii mid baan kuu sheegay baan idhi, haddaad ka bixi weyda Hargeysa, adiga iyo sideedda wada socda, hadhcad baan idilaya. Ee waxaan ku odhan lahaa dadka ha sababin inay dad kale nagu dhex dhintaane, ka soo baxo ordo taga Xamar. Markaa intaa marinaya yaa Daawud ka soo hadlay Xamar. Warcaana ma dhame Kongo,
Daawudo taliyihii guud ee ciidamada militariga ah,
ciidamada militariga, wuxuu leeyahay warcaana ma dhame Kongo, miyaad waalan tahay, maxaad ku hadlaysaa? Markaasaan Daawud 100 jeer soo kumaan odhan war dulmiga dadka laga daayo. Dulmigii waxa meel walba wuu gaadhay, iminkana meel aanu ka soo noqonayna ma jirto. Waanu goosannay, waxaad doonaysaa soo sameey, waanaad ogtahay inaan kaa xoog roonahay. Haddaad soo duushana, ilaa anigu Muqdisho kusoo duuli maayo, anigu Muqdisho u iman maayo, isku duuli maayo, laakiinse haddaad intaa soo dhaaftaan waa ogtahay wax idinka soo horreeya. Markuu intaa dhameeyey baa waxaa soo hadlay Aadan Cadde,
madaxweynihiiba.
madaxweynihii ah. Markaasuu wuxuu leeyay war Cabdalle, Cabdillaahi, maxaa dhacay, waa maxay waxanu caynkan? Markaasaan de meesha annaga qabsannay halkii 26kii Juun ahayd, tii horan ka raacay yaanu arrintii ku celinay. Ee waxaynu ku wada hadlayno iyana sii diyaar garaysana, waan soo diyaar garaysanayna, aan isugu nimaadno. Laakiinse maanta Somaliland baana la yidhaahdaayoo dowlad xoraanu nahay, xoog baananu ku samaynay.
Markaa ma la socotaa in Hargeysa uu fashilmay inqilaabkii?
Waan la socdaa, dee waa nimankan baan iska celinaya, waan arkay inuu fashilay. Shib baa la yidhi, Xabashi weyna dhegeysanaysaa, cid waliba la dhegeysanaya, wuxuu waa iska open weeye. Marka waxaan la hadlay ninkii Boorama joogay, Maxamed Awr. Waryaa Maxamed, soo maqli maysa waxaanu isweydaarsanay nimanka? Haa buu igu yidhi. Roger, Roger. Waxaan ku yidhi adigu waad soo duulaysaa, waxaad imanaysaa kaamka Irnaxar baad degaysa, anna airportkaan degaya, anigoo taankiskaygii wata airportkaan degaya, anaa gelaya meesha, adigu reserve ii ahaw, anaa laga yaqaanay nimankii soo qabto. Marka way Aadan Cadde iyo Daa'uud cid walba maqlaysaa. Markaasaa saraakiishii baan shiray. Marka waynu fashilnay kow, Cabdullahi Yusuf meel buu noogu xidhan yahay, qudheedana waxba Xasan Kayd daamine, wuxuu dhakhtarku jiifaa isagu iyo gaar baa laakiinse laga hayaa. May waan soo saarayoo guri agteedoo saa igu aan officers mid ka arkayo yaan keenay laba sarkaal oo Siciid Cali Giir iyo Cabdi Abubakar oo nin la odhan jiray yaa gaar ka haya iyo 12 askari. Saraakiish baan shir, waxaan ku yidhi waryaa dhegeysta, waynu fashilnay, saddex arrin bayna la gudboon. Mid waxa weeyaan simply Hargeysa iyo wax isuma jiraan iyo xadkuye iyo Burciyo xadkuye, inaynu tallaabno gees kale u taagno, iyo inaynu dagaal ku qaadno oo wixii dhacayaa ha dhaceene meeshii aan dagaal ku galno. Number two alternative baan ka hadlayay, inaanu isdhiibno, inaanu tagno Xabashida u tallaabno, iyo inaanu isdhiibno, iyo inaanu dagaalanno. Saddexdaa arrin baana hor yimi. Mid walba resultkeedan idiin sheegaya. Haddii aynu Xabashi u tagno, wallaahi baan khaa'iniin bay noqonayna, iyaguna soo dirta baa loo qaadanayaayoo wallahi inaan hablaheena la guursanay. Taasi waa taa. Ta labaadee ah inaynu Hargeysa ku duullo, waa garanaysaan, waa laba buuro dhexdeed.
Qoriga aan ka soo rido, artillery aan ka soo rido shacabka ee muxuu ahaa airportka Hargeysa bay qaadanaya gebigiisuba. Shikareegiisi halmaadka qorigu markuu sii kala daato wuu dilaya. Marka ma dadkii aan u dagaalamay baan laayaa? Cashan 7 nin ama 10 nin ayaan u dilaa dadkii? Maya. Taasna laynka saara. Taynoo harsan waxa weeyaan inaynu isdhiibno. Waan garanay waa layna dilayaa, laakiinse waxaynu ku dhimay geeri xalaalaynu dhammaanaynaa. Ha layna dilo, waxba magac baa inaga hadhaya. Markaan halkaa mari buu yidhi, horta maxaa laynagu xukumayaa? Marka halkanna waxaa lagu Indian Penal Code baa ka socda, xaggeerna Italian Penal Code baa ka socda. Dowladda israacsan maaha, leanna waqtigan waqti wuxuu dhiceen baa ayaa waqti yar isla ahaa. Oo heedhee, Indian Penal Code muxuu leeyahay? 212 wax la yidhaa waa death way sentence, waa lagu dilaya. Hayaay, markaasa aanu isla dhacnay, goodlaa isla dhacnay. Oo heedhee, constitutionka Soomaalida ay sameeyeen muxuu leeyahay? Xamar lagu sameeyey wuxuu leeyahay constitutionku haddii aan marxalad dagaali aanu jirin court martial lama samayn karo. Kana Indian Penal court martial buu ka hadlayaa. Marka waxaanu aragnay inaa wax alla waxna lagu helaya annagoo isku haamaynay dhulkii qabsannay qaanuun haddii naloo raaco dee waana la dili karaa, markii waa la dili karaa hadday doonayaan, laakiinse haddii la isxukumayo oo cadaalad jirto wax naloo raacaya ma jirto. Adigu waa kii nala geeyey Xamar.
Sida waa laydin wada qabtay dhammaan, waa iswada dhiibteen.
Waa iswada dhiibnay. Aniga jeelkana laygu keenay olkii oo ku jiro oo anigii olkii aan Burco ka wada nimi oo nin Dhilla Casar la odhan jiray yaa wuxuu leeyahay, war maantaan koongahaya, maantaan koongahaya, waa boodboodaya. Raggaan halkaa ka soo bedelay buu ka mid ahaayo. Beer hore Hargeysa u soo bedelay court martial inaan ku qaado ahayd, iyagoo qabiil ka hadlaya. Markaasaan jeelkii baa lay geeyey. Nin jeelka haysan jiray wuxuuna leeyahay, waar iimaansada, jeelka iimaansada, iimaankaa laydinka qaada, jeelka iimaansada, waxaa samaysay maa laydinku kala jeelka iimaansada. Maxaan iimaansanaa annaga? Waxaa garanayna waxa nolo nigas iyo garan baan wadanaa, wixii kalena waa naga saaray. Maalin dambe waxaa nala geeyey 5tii subaxnimo, 4tii iyo barhkii baa airportka nala geeyey. Airportkii baa dayuurad baa nala soo gexgeliyey, saasaa naloo xidhay. Labada gacmoodna waa ku xidhan yihiin, labada cagoodna waa ku xidhan yihiin, sidaa yaa naloo xidhay. Xasankeedoo meydina oo dhiikadayaan oo dee awarina halkan yaalla. Cabdullaahi Siciid isagu dhimayba. Waxaana la keenay Xamar. Haddaad aragto airportka Hargeysa inta askar isku weydaa isku circleska ah, circle 1, circle 2, circle 3, circle 4, sidaanu lahay libaaxyo wax walba ka boodaya yaa meesha xeeraasan. Adigu dawladii waxayna geysay Xamar. Xamar markii waxaa nala geeyey meel Botiga la yidhaahdo. Botiga markii nala geeyeyba waxaa naloogu maqsina laba la isku kaya xidhay.
Waa hagaag, halkaas aynu toddobaadka dambe ka sii amba qaadi doonaa, balse maanta qaybtii ka hadlaysay inqilaabkii 1961kii ay sameeyeen saraakiishii ugu horreysay ee Somaliland oo ay hogaaminayeen raggii Ingiriiska iyo Masar wax ku soo bartay ee Cabdilaahi Kongo iyo saraakiishii kale ee Xasankeed Cabdilaahi Walawal oo hoggaanka hayay ay ka mid ahaayeen, qaabkii ugu dhacay iyo sidii ay ahayd ayaynu qaybtan kaga warramaynay barnaamijkeennan Waayo Arag, iyada oo gurigan iminkaynu joognaa uu yahay gurigii lagu degay qorshihii inqilaabku uu ku fulayey lagu dejiyey, oo ah gurigu iminkana uu degan yahay Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Kongo, wakhtigaana uu sarkaalkahana uu deganaa ee maabka iyo qaabka inqilaabkaasi loo sameynayo lagu fuliyey. Toddobaadka dambe ayaynu halkaa ka sii amba qaadi doonaa, innaga oo isugu iman doonaa bal markii xabsigii la suu geeyey ee Xamar loo qaaday iyo wixii ay kala kulmeen.